Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Taariikhdu waa 14 bisha shanaad sanadka 2026. Arrimaha siyaasadda maxaa ka cusub? Waa sidee wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha muddoxileedkiisu halka maalin ka harsan tahay iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Shalay wadahadal ayaa dhacay, xalay kulamo gooni gooni ah ayaa ka kala socday madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xarunta Golaha Mustaqbalka xayndaabka Xalane. Sidoo kale beesha caalamka iyaguna wadahadal ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayay xalay iyaguna yeesheen. Saddexda qaybood ee looga hadlayay marxaladda doorasho ee dalka ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Mucaaradku maxay ku heshiiyeen oo ay maanta wejiga labaad ee wadahadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hortegi doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekhna maxay ku heshiiyeen isaga iyo maamulkiisa oo ay maanta la hortegi doonaan mucaaradka Golaha Mustaqbalka? Waa sidee go'aanka beesha caalamka? Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Shalay qodobadii lagu wada hadlay, la wada aqbalay, waxaa ka mid ahayd guddi isku dhaf ah oo arrimaha doorashada ka shaqeeya in la sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu aqbalay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana way aqbaleen. Laakiin hal arrin ayaa dooday ka timid, waana midda uu madaxweynuhu codsaday inuu wada hadal kula noqon doono madaxtooyada Villa Soomaaliya oo uu la soo tashan doono dowladdiisa, kadibna uu berrito go'aan dhammaystiran uu la imaan doono, taa oo micnaheedu yahay go'aanka maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo. Siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka inta aan shirka goobjoogga ka ahayn ee loo gudbiyey warbixintana waxa ay la qaateen Madaxweyne Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, in aan laga tanaasuli karin ilaa saddex qodob. Beesha caalamku iyaguna waxaa ka go'an in maanta lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho wadahadalka siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka, ayaguna ay ka shaqeeyaan in go'aan kama dambayn ah labada dhinac laysla gaaro, kadibna laga wada tashado doorashada dalka. Arrintu marka maanta waa xasaasi. Waxaan dul istaagi doonaa qodobada ugu muhiimsan muuqaalkan iyo muuqaallo kale. Mar walba waxaad ka daawan kartaa channelka Aftahan Production. Soo dhawaada. Shalay Muqdisho waxaa ka furmay wadahadal u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Golaha Mustaqbalka. Afar qof ayaa ishor fadhiisatay. Dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wehelinaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, dhinaca mucaaradkana waxaa wakiil ka ahaa Madaxweyne Shariif iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Doodda ugu adag ee miiska saarnayd shalay waxay ahayd: kow, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qiro inuu yahay madaxweyne muddaxileedkiisu uu ku egyahay 15-ka bisha May. Labo, in la helo guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya nidaamka doorasho ee dalka uu aadayo, dowladda maanta jirtana ay noqoto xilgaarsiin oo guddiga uu noqdo guddi ka madax bannaan dowladda maanta jirta, iyadoo xilgaarsiin ahna guddigaasi uu ka shaqayn doono arrimaha doorashada heer maamul goboleed iyo heer federaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu aqbalay guddiga in la sameeyo, laakiin wuxuu yidhi wax go'aana oo aan ka gaari karo arrinta xilgaarsiinta oo aan dhihi karo dowladdeedu waa xilgaarsiin ma jirto, la tashi baan kula noqonayaa maamulka intiisa kale sida xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waa laga aqbalay. Maanta waxaa laga sugayaa inuu ku dhawaaqo, uu yidhaahdo muddaxileedkaygu 15-ka bisha May ayuu ku egyahay, wixii ka dambeeya xilgaarsiin baan ahay, guddi doorasho oo labada dhinaca oo isku dhaf ah ayaa la samaynayaa heer maamul goboleed iyo heer federaal. Haddaba xalay maxaa ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isugu yeeray ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, labada guddoomiye ku-xigeen ee aqalka hoose, ilaan Aadan Madoobe Baydhabo ku maqan yahay, iyo xubnaha ku dhadhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee siyaasaddiisa mar walba uu kala tashado. Wuxuu yidhi waxaa la iga sugayaa inaan qiro 15-ka May in muddaxileedkaygu uu ku egyahay, wax muddo kororsi hal sano la yidhaahdo iyo dastuur cusub meesha waa laga saarayaa. Maxaa noo tala ah?
Waxay ku doodeen inuu madaxweynuhu kula laabto maanta shirka Golaha Mustaqbalka, inuu yidhaahdo dastuurkii baa la bedelay, sidaa darteed muddaxileedkayguna wuxuu noqday 5 sano. Waxaan diyaar u ahay muddo hal sano ah inaan doorashada ku dhammaystiro. Haddii guddi la samaynayo, waa in guddigu uu noqdaa guddi ay dowladdu maamulayso, maadaama muddaxileedkeedu uu hal sano ka harsan yahay. Laakiin arrintaasi waxaa hor yaalla dood ay shalay Golaha Mustaqbalka meesha ka sheegeen, taasoo ah in madaxweynaha la hayo maqal iyo muuqaal uu ku qirayo in la doortay 15-ka May 2022, inuu ku egyahay 15-ka May 2026. Madaxweyne Xasan Sheekh marku wuxuu yidhi, sideen ka yeelaynaa taas? Ilaan beesha caalamkuna way haysaa, Golaha Mustaqbalkana way hayaan, weliba dukumenti cadoo maqal iyo muuqaalaa la hayaa isagoo qiraya. Sidoo kale dastuurka kumeelgaarka waxaa la hayaa madaxweynihii oo dhahaya dastuurkan shaqo kuma laha hay-adaha hadda shaqaynaya. Waa laba muuqaal: mid uu leeyahay muddoxileedkaygu 15-ka May 2026 uu ku egyahay, iyo muuqaal kale uu leeyahay dastuurkan haddii la bedelo dowladda maanta jirta shaqo kuma laha. Labadaas muuqaal beesha caalamkana way haysaa, Golaha Mustaqbalkana way hayaan. Sidee laga yeelayaa? Waa dooda ugu adag waay oo xalay madaxtooyada Villa Soomaaliya ka socotay. Ilaan dastuurkii haddii lala shar tago, madaxweyniyaa la hayaa oo dhahaya dastuurkan haddii la meel mariyo maanta, waa siduu hadalka u dhigayo, haddii la meel mariyo maanta hay-adaha shaqaynaya shaqo kuma laha, walaa baarlaman, walaa xukuumad, walaa madaxweyne. Intaasuu leeyahay, waana maqal iyo muuqaal. Mar kale ayuu leeyahay muddoxileedkaygu 15-ka May 2026 uu ku egyahay, maantana bishu waa 14. Labada arrimood maxaan ka yeelaynaa? Waa doodda ugu adag waayo. Way adkaatay marka in jawaab loo helo. Dhinaca Golaha Mustaqbalka, Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Deni waxay u soo gudbiyeen siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka in shirkii shalay uunan miro dhalin ama wax natiijo ah aynan ka soo bixin, in madaxweynihii uu ka gaabsaday inuu qiro muddoxileedkiisu inuu ku egyahay 15-ka May. La tashiyuu naga codsaday bay yidhaahdeen Dani iyo Sheekh Shariif. Sidoo kalena guddiga la samaynayo wuxuu madaxweynuhu ku doodayaa in guddigu keliya uu ka shaqeeyo doorashada federaalka oo aanan guddigu shaqo uusan ku yeelan doorashada maamul goboleedyada. Waana meesha ugu adag oo siyaasiyiinta mucaaradka ay aad u diidan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waa soo dhow yahay marka loo fiiriyo dhinaca doorashada dowladda federaalka, laakiin wuxuu rabaa laba doorasho kala duwan inay dalka ka kala dhacaan: doorashada dooqa uu isaga uu rabo oo loogu yeero qof iyo cod, iyo doorasho dadban oo federaalka laga qabanayo. Arrintaasna inaad aad u fahamtaan aan doonayaa. Wuxuu rabaa doorashada Koonfur Galbeed, doorashada Galmudug iyo doorashada Hirshabeelle inuu sidiisa u wato. Markay kuwaas soo dhammaadaan in doorashada federaalka laga dhigo doorasho dadban. Laakiin mucaaradku waxay taagan yihiin doorasho waa doorasho, ama ha noqoto midda Muqdisho ee federaalka, ama ha noqoto midda Hirshabeelle, ama ha noqoto midda Galmudug, ama ha noqoto midda Koonfur Galbeed. Waa inay doorashadu noqotaa doorasho la wada ogol yahay. Calaa kulli xaal, mar labaad ayaa maanta la kulmi doonaa. Doodda ugu adag waa arrinta xilgaarsiinta oo laga rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qiro in muddoxileedkiisu 15-ka May ku eg yahay maalinta berrito ah, dowladdiisuna ay xilgaarsiin tahay. Xilgaarsiin micnaheedu wuxuu yahay dowlad muddoxileedkoodu ka dhammaaday oo keliya sugaysa dowladdii bedeli lahayd, guddiga shaqaynayana uu noqdo guddi isku dhafa oo mucaarad iyo dowladda ka madax bannaan, kaasoo ka shaqaynaya doorashada iyo sida ay u soconayso. Madaxweynuhu waa inuu qiraa in doorasho aan la kala saarayn, midda maamul goboleedyada iyo midda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaduna waxaa meesha u saaran in heshiisku uu dhaco, labada dhinacna ay isku tanaasulaan. Safiirada UK iyo Maraykanka oo arrintan isku xil saaray waxay u gudbiyeen safaaradaha kale in dowladda dhexe iyo mucaaradku laba kulan ka badan aan la sii doonin oo fursada. Hadday maanta iskhilaafaan, Warqadihii baa bilaabanaya beesha caalamka oo la duldhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynahana waxaa hor yaalla qodob uunan ka gudbi karin. Doorashada aad wadato magacee? Doorasho qof iyo coda. Isdiiwaangelinaan sameeyey. Haye, muddaxileedkaaga meeqaa ka dhiman? Hal maalinaa ka dhiman. Muddaxileedkaaga hal maalinaa ka dhiman. Hal maalin ma kusoo gabagabayn kartaa doorashooyinka? Maya. Dooddu waa ka xirmaysaa. Wuxuu meeshaa markii la gaaro uu madaxweynuhu rabaa inuu ku doodo wadahadalan ka ogolahay haddii fursadda la isiinayo oo doorashadan fursadda la isiinayo, wadahadalan ka ogolahay. Wadahadalkaas muxuu ku rabaa? In loo madax bannaaneeyo saddexda maamul goboleed, uu doorashada asaga uu rabo uu ka dhigto, kadibna laga heshiiyo dowladda federaalka iyo doorashada madaxtooyada. Waana meesha uu rabo inuu ku qayaano siyaasiyiinta mucaaradka. Haddii la siiyo Koonfur Galbeed oo la siiyo Hirshabeelle oo Galmudug la siiyo, waa saddex maamul goboleed. Mucaaradka waxaa usoo haraya Puntland iyo Jubbaland. Meeshaa marka waa 3 iyo 2. Xildhibaanadaasuu rabaa marka inuu soo urursado, kadibna uu la yimaado doorashada heer federaal. Wadahadalka uu rabo waa kaas. Wuxuu leeyahay marka doorasho dadbanaan ogolahay, laakiin saddexdan maamul ha la ii dhaafo, sidaan doono aan ka yeesho. Waana meesha ugu adag. Haddii maanta laysfahmi waayo, cadaadiskii beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekhaa bilaabanaya, warqadooyinkii wiiftadaa bilaabanaya. Waxaa la dul dhigi doonaa cunaqabatayn, waxaa la joojin doonaa dhammaan adeegyadii beesha caalamka ay ku garab taagnayd dowladda dhexe. Waxaa lagu cadaadin doonaa oo ugu dambayn safaradiisa laga mamnuuci doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka ugu dambaysana natiijadu waxay noqon doontaa sida muuqata inuu madaxweynuhu yidhaahdo waa tanaasulay. Muhiimadda annagu labada dhinac uma kala hiilinayno. Madaxweyne Xasan Sheekh dalkan 4 sanaa loo doortay. 4taas sano hadduu doorasho qof iyo coda ka shaqayn lahaa, maanta meesha uu taagan yahay meel ka wanaagsan ayuu istaagi lahaa. Waxaan qirayaa inuu ahaa nin nasiib badan oo laba jeer madaxweyne noqday. Waxaan qirayaa inuu shacab u heelan xoraynta koonfurta Soomaaliya argagixisada joogta uu helay, ka faa'iidaysan waayey. Waxaan qirayaa inuu helay shacab reer Puntland oo u heelan inay la dagaalamaan Daacish oo buuraha Puntland ku sugnaa, waa ka faa'iidaysan waayey. Wuxuu fursad u helay shacab dowladnimo u baahan oo la dhiraandhiriyey iyo ciidan quwad leh oo dhisan, waa ka faa'iidaysan waayey. 4 sano wuxuu waqtigiisu ku lumiyey inuu boobo dhul Muqdisho ku yaalla, inuu dadkii barakiciyo, inuu ummadda ku kalifo dowladnimadu inay nacaan. Nin nasiib daranuu noqday. Marka maantana wuxuu taagan yahay wakti gabagaba ah, muddaxileed dhammaaday iyo weliba rajo beena. War cid diidan ama wax ka qurux badan doorasho qof iyo coda ma jirto, laakiin nidaam doorasho qof iyo cod Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wadiyaa. Markhaati waxaan ka nahay waxa ka dhacay magaalada Baydhabo ama ka socda deegaano ka mida Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed qoray caaradiisaa lagu qabtay. Shacab heellan oo dowladnimo u baahan looma tegina, dad la qabsaday oo lagu qabsaday qoray ayaa meesha lagu tegey. Markii lagu tegayna waxaa la yidhi doorasho la ogyahay natiijadeedaa la qabanaya. Maanta 16 jir reer Koonfur Galbeeda doorashada ka socota magaalada Baydhabo waa og yahay nuxurkeeda dambe. Haddii la yidhaahdo Galmudug baa la aadayaana, wuxuu rabaa waxa ka socda Baydhabo inuu Dhuusamareeb la tago. Wuxuu rabaa waxa ka socda Baydhabo inuu Jowhar la tago. Wuxuu doonayaa ugu dambayn waxa ka socda Baydhabo inuu Muqdisho la tago. Maanta arrinta ugu adag marka oo laga rabo inuu madaxweynuhu caddeeyo waa ilaa iyo laba qodob, xataa saddex qodob lama oran karo, laba qodob. Inuu qiro inuu yahay muddaxileedkiisu inuu ku egyahay 15-ka bisha, inuu qiro in dowladdiisu ay tahay xilgaarsiin. Labadaas arrimoodaa muhiima. Guddiga waa laga heshii karaa, laakiin madaxweynaan sii ahaanaya, guddiyaa la samaynaya, anaana maamulaya, shaqayn mayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa inuu noqdaa 15-ka bisha wixii ka dambeeya, waa inuu noqdaa madaxweynaha xilgaarsiinta Soomaaliya. Ilamaa madaxweynaha bedelaya unbuu madaxtooyada joogaya. Intaas haddii la isku fahmo, horaa loo soconayaa. Hadduu dood ka keeno, cid ka dhegaysanaysa male. Golaha mustaqbalka dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka uu xitaa uu ku jiro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa meel u yaalla muddo xileedku inuu 15-ka bisha May yahay. Wuxuu madaxweynuhu marka meeshaa ka rabaa inuu yidhahdo wadahadal baan ka ogolahay, anigana hal san ha laysiiyo, saddexda maamul goboleedna ha lay daayo, aan doorashada iska maamulo, waana ogolahay in doorasho dadban kadib la aado, laakiin madaxweynehan sii noqonayaa ilaa maa 15-ka May 2027. Hadday aqbalaan doodaasi golaha mustaqbalka, waxa ay la kulmi doonaan madaxweyne xambaarsan saddex madaxweyne maamul goboleed iyo xildhibaanadii maamuladaasi matalayay inuu berrito Xalane la tago ama teendhada Afisyooni. Dooda ugu adagna waxay noqonaysaa in doorashada 2026 hadda la sugayo ay noqoto doorasho 100% la hubo inuu Xasan Sheekh mar saddexaad madaxweyne noqonayo. Maxaa yeele garsoorku waa asaga, dhaqaalaha waa asaga, maamulku waa asaga, wuxuu doono ayuuna ka samaystay saddexdaasi maamul goboleed. Ha iloobin, haddii saddexdan maamul goboleed loo madax banaaneeyo oo la yidhaahdo hal sano ayaad ku soo dhammaystiraysaa, inuusan xataa dhaafi doonin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Meel kastaba wuxuu ka furi doonaa doorashooyin iyaga xataa lid ku ah. Mucaaradkuna meeshaas waxay kala kulmi karaan guuldarro siyaasadeed. Muddaxileedka sharciga ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May ayuu ku egyahay, waxaana ka harsan oo keliya hal maalin oo ah maalinta berrito ah. Waxaan sugnaaba waa kulanka maanta iyo xiisihiisa. Halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.